Waxaynu ka hadlaynaa maanta cashuurihii baaqday sanadkii. Waxaa hadhay 2 bilood oo qura, bil quraata hadho ah bishii 12aad. Waxaan maanta ka hadlaynaa cashuuraha. Waxaan leenahay bulshada reer Boorama ha iska soo bixiyaan wixii ay cashuurtu ku baaqatay, ha iska soo bixiyaan baan leenahay, ee ardiyadaha, liisanada iyo wixii cashuur oo dhan. Waxaa kaloo fariin xaggan uga gudbinayaa in dadka dhulka bannaan ka dhigtay baanka, dadka qaarkeed ay leeyihiin ilaa 20 jago ama 30 jago ama 40 jago, qaarkood qurbaha joogaan, qaarkoodna qolqolka joogaan, waa inay iska soo bixiyaan wiigan gudihiisa. Kulley waraaqaan u qaybinaynaa, qof walba inta jagu leeyaha loogu qorayaa. Hadhow tolo qofkii caban doona sifo sharciyaan soo maraynaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Dadka dhulka bannaan sharciga ku haystay, dadka nootaayada ku haysta, waxaan leenahay iska soo bixiya wiigan gudihiisa, waana idila saa'iraynaa, iskoon fiican baa laydii samaynay. Laakiin hadday dhaafto sanadkaa gudihiisa ama dhowr wiil kadib, tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaaday, dhiskoonna lagu samayn maayo. Qaarkood baa 20 sano lagu leeyahay dhulka bannaan, qaarkood baa 10 sano lagu leeyahay, qaarkood baa inka badan lagu leeyahay, qaarkoodna inka yar baa lagu leeyahay. Waxaan leenahay dadkaasi ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan, jagooyinkaa bannaan ee baanka ka dhigtay, ee xanibay dadkii dhisan lahaa, ee xanibay cashuurtii dowladda, ee wax walba xanibay, waxaan leenahay iska soo bixiyaan cashuurta sida ugu dhaqsaha badan. Kulley taasaan maanta ka hadlaynaa.